Maxaa ka soo kordhay safarkii Xildhibaan Maxamed uu ku tegi lahaa magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal? Waxaan idiin hayaa, daawadayaal, xogihii la yaabka badnaa ee ka soo kordhay safarkiisa iyo fariin toos ah oo uu soo diray Xildhibaan Maxamed Abiib oo caawa ku wajahan magaalada Boorame ee xarunta gobolkaasi Awdal, oo maalinimada Britole si weyn loogu soo dhoweyn doono. Xildhibaankan shacbiyadda kule shacabka Somaliland ayaa waxa uu fariin la yaable la wadaagay shacabka Somaliland, kuwaasi oo uu sheegay in uu iyaga keliya matalo. Xildhibaan Maxamed Abiib oo fariin furan soo dhigay barta Facebook ayaa waxa uu sheegay in keliya shacabka Somaliland uu isagu matalo, isla markaasina aanu matelin dad cid gaar ah wadato oo calamaan kale la ordaaya, kuwaasi oo uu sheegay in xukuumadda Somaliland waqti xaadirkan qorsheynayso in dadka soo dhoweynaya xubno ka mid ah ay soo qaataan calanka Awdal State iyo calamo kale. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa waxa uu sidoo kale u mahad celiyey dhammaan dadyooga kala duwanaa ee taageera hadalkiisa. Guud ahaanna waxa uu sheegay inuu isagu matalo shacabka Somaliland, haba yaraatee meel kale la-aanu u socon. Daawadayaal, Beritole ayaa waxaa laga yaabaa in uu Maxamed Abiib gaadho magaalada Boorame ee xarunta gobolkaasi Awdal. Waxaa magaalada Boorame ee gobolka Awdal si la yaable looga dareemayaa saameynta soo dhoweynta Xildhibaan Maxamed Abiib, kaasi oo noqon doona xildhibaanka ugu saameynta badan la guud ahaan Somaliland. Toddobaadkan gudihiisa ayaa waxa uu jeediyey khudbad la yaab leh, taasi oo kula garnaqsanayay shacabka Somaliland. Waxaanu sheegay inuu dhammaaday dulqaadkii, laakiinse loo gudbi doono xilligii wax la wada yeelan lahaa. Waxa uu sheegay in Somaliland manfaceeda ay isku koobtay keliya beesha dhexe, taasi oo si gaar ah u maashay islamarkaasina u dhanaansata manfacii guud ee Somaliland. Waxa uu sidoo kale Xildhibaan Maxamed Abiib runta farta ka saaray xildhibaanka ugu da'da weyn le Somaliland, Brofesor Maxamed Yaasiin Faratoon, oo uu sheegay inuu madi ku yahay siyaasadda Somaliland, islamarkaasina loo baahan yahay inuu tolkii raaco oo uu la safto. Guud ahaan khudbadda Maxamed Abiib ayaa waxay noqotay tii ugu saameynta badnaa uu jeediyey xildhibaan Somaliland ku sugan waqti xaadirkan. Waxaa sidoo kale la yaab leh in khudbadda Maxamed Abiib ay gaadhay daafaha Somaliland, sidoo kale dadka Soomaalidu guud ahaan la socdeen khudbadiisa, kuwaasoo si la yaab leh u sheegay in xildhibaankan uu yahay matalaad buuxda oo matasha gobolka Awdal ee Somaliland galbeedkeeda dhaca. Dadka siyaasadda falanqeeya iyo kuwa koonfurta Soomaaliya guud ahaan ayaa si la yaab leh uga falceliyey khudbadiisa, isagoo Maxamed Xabiib noqday waqti xaadirkan siyaasi si dhammaystiran u mateli kara shacabka gobolka Awdal. Xildhibaanada kala duwan ee kasoo jeeda gobolka Awdal ee ku sugan magaalada Xamar ee caasimadda Soomaaliya ayaa iyagu dhankooda taageeray Maxamed Abiib, waxaanay sheegeen inay ku matalaan federaalka, Maxamed Abiib inuu yahay mas-uulka keli ah ee shacabka reer Awdal ku matala gudaha Somaliland. Dhankiisa waxaa sidoo kale taageeray 13-ka xildhibaan ee gobolka Awdal ka soo jeeda, kuwaasi oo sheegay inay iyagu iscasilayaan haddii Maxamed Abiib laga qaado xasaanada xildhibaannimo ee ku joogo golaha baarlamaanka Somaliland. Shacabka gobolada kala duwan ee Somaliland ayaa sidoo kale taageeray. Qurba joogta, waxgaradka iyo haldoorka Somaliland ayaa iyaguna dhankooda taageeray. Daawade, ma aaminsantahay in Maxamed Abiib yahay mas-uulka keli ah ee ku hadli kara afka shacabka Somaliland? Maxamed Abiib ayaa waxa uu fariinta uu soo dhigay degalka Facebooka waxa uu si cad ugu sheegay inuu isagu keli ah matali doono shacabka Somaliland, hase ahaatee aanu matalayn kuwa gobolka Awdal, inkastoo dadka deegaankiisa ay rabaan inuu qaato calanka Awdal, halkaas inuu ka hogaamiyo kacdoonka dadka deegaankiisa ee gobolkaasi Awdal ku sugan. Somaliland ayaa xilligan waxay wajahaysaa kala guur dhanka siyaasadda, iyadoo loo madrasan yahay in 13-ka bisha Noofembar ee dabayaaqada sanadkan ay ka dhacday Somaliland, taasi oo lagu cabiri doono kala goyska ay Somaliland taagan tahay. Daawade, 30 sano ay Somaliland jirtay, haatan waxaad moodaysaa in dhammaan shacabka Somaliland ay soo wada gaarayaan, iyagoo si isku saameyn ah, iyagoo si isku mid ah u garnaqsanaya, islamarkaasina ugu garnaqsanaya dheefta qaranka Somaliland la wadaago. Daawadayaal, wararka kale ee kasoo kordha saameynta iyo safarka Maxamed Abiib ku tegi doono gobolka Awdal waxaad kala soconaysaa, daawada, Dhigaal News ilaa Britole channelka rukumo si aad ula socoto updateka guud ahaan siyaasadda geeska iyo ka Soomaalidaba.
Iyadoo ay jiraan dhawaqyo kala duwan oo ka soo baxaya dacwadii laga gudbiyey Xildhibaan Maxamed Abiib ee loo gudbiyey shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland, ayaa Xildhibaan Maxamed Abiib qoraal uu maanta baraha bulshada ku baahiyey waxa uu kuu sheegay in maalinta beriya uu ku wajahan yahay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaana uu xukuumadda ugu baaqay inuu caqligu shaqeeyo oo aanay samaynin kicin dadweyne. Qoraalkan uu xildhibaanku ku baahiyey barihiisa bulshada ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Maalinta Sabtida, sidii aan hore u iclaamiyeen, waxaan socdaal la tashi ugu tegayaa bulshadii soo dooratay ee reer Awdal.
Waxaan soo dhoweynayaa baaqyada soo taraya ee lagaga soo horjeedo gefkii laygula kacay iyo dacwadii sharci darrada ahayd ee loo gudbiyey shirgudoonka golaha wakiilada. Ciidanka booliska waxaan ugu baaqaya inay sida ugu habboon u sugaan amniga dadweynaha go'aansan inay soo dhoweeyaan, aniguna aan ka aqbalay iyo amnigayga labadaba. Xukuumaddana waxaan ugu baaqaya in caqligu shaqeeyo oo aanay samaynin kicin dadweyne. Waxaan mar labaad ku celinayaa inaanay imatelin qof ama koox walba oo sidata calan aan ahayn ka Somaliland, maadaama aynu nahay dal madax bannaan. Inkastoo layga soo doortay gobolka Awdal, waxaan xildhibaan u ahay guud ahaanba shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u dhaartay ilaalinta sharciga iyo dastuurka dalka, mana ogoli in lagu xadgudbo, la baalmaro ama la jebiyo sharciga. Sidaasi si la mid ah ma ogoli in waxyeelo loo geysto ama la mashquuliyo ganacsiyada iyo in shaqooyinka laga horjoogsado dadweynaha reer Boorama. Waxaan guud ahaanba shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u rajaynayaa barwaaqo iyo amni buuxa, ayuu ku soo xidhay qoraalkiisa xildhibaan Maxamed Abiib. Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa.
Iyadoo ay jiraan dhawaqyo kala duwan oo ka soo baxaya dacwadii laga gudbiyey xildhibaan Maxamed Abiib ee loo gudbiyey shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland, ayaa xildhibaan Maxamed Abiib qoraal uu maanta baraha bulshada ku baahiyey waxa uu kuu sheegay in maalinta beriya uu ku wajahan yahay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaana uu xukuumadda ugu baaqay inuu caqligu shaqeeyo oo aanay samaynin kicin dadweyne. Qoraalkan uu xildhibaanku ku baahiyey barihiisa bulshada ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Maalinta Sabtida, sidii aan hore u iclaamiyeen, waxaan socdaal la tashi ugu tegayaa bulshadii soo dooratay ee reer Awdal. Waxaan soo dhoweynayaa baaqyada soo taraya ee lagaga soo horjeedo gefkii laygula kacay iyo dacwadii sharci darrada ahayd ee loo gudbiyey shirgudoonka golaha wakiilada. Ciidanka booliska waxaan ugu baaqaya inay sida ugu habboon u sugaan amniga dadweynaha go'aansan inay soo dhoweeyaan, aniguna aan ka aqbalay iyo amnigayga labadaba. Xukuumaddana waxaan ugu baaqaya in caqligu shaqeeyo oo aanay samaynin kicin dadweyne. Waxaan mar labaad ku celinayaa inaanay imatelin qof ama koox walba oo sidata calan aan ahayn ka Somaliland, maadaama aynu nahay dal madax bannaan. Inkastoo layga soo doortay gobolka Awdal, waxaan xildhibaan u ahay guud ahaanba shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u dhaartay ilaalinta sharciga iyo dastuurka dalka, mana ogoli in lagu xadgudbo, la baalmaro ama la jebiyo sharciga. Sidaasi si la mid ah ma ogoli in waxyeelo loo geysto ama la mashquuliyo ganacsiyada iyo in shaqooyinka laga horjoogsado dadweynaha reer Boorama. Waxaan guud ahaanba shacweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u rajaynaya.